Waxaa si mug iyo miisaanle loogu caleema saaray magaalada Yube ee gobolka Sanaag Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gamcayare oo kusoo biiray saaxadda madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda caleemasaarka boqorka oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulada gobolka Baran iyo Sanaag iyo degmooyinkooda, salaadeen, xildhibaano, boqorro, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo ergooyin aada u tiro badan. Munaasabadda caleemasaarka boqorka cusub ayaa lagu qabtay fagaaraha geedka taariikhiga ee magaalada Yube, waxaana ka qayb qaatay wegan fardaa iyo gaadiid aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadda caleemasaarkaasi ka hadlay cuqaasha beesha uu kasoo jeedo boqorku, oo halkaasi ka cadeeyey sida ay isugu raacsan yihiin caleemasaarka Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gamcayare.
Waxa uu yahay boqorku Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo ay keentay beesha iyo badaqada iyo dadka deegaankaa jooga ay keeneen. Waa boqor gobolka Sanaag oo dhan aanu u keennay, waa boqor aanu u keennay inta bahwadaagta iyo Soomaali. Waxaanu keennay waxa laga soo shaqaynayey ama hawshatan aanu wadnay oo laga soo shaqaynayey muddo fara badan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto ma aha mid fudud, waa mid aada u culus. Culayskuna waxa weeye qof qaaday nin xilkii mas-uul ka noqday wax ka xaqalmi ma jiraan. Wuxuuse ku hoggaamin karaa oo qura oo uu ku guulaysan karaa waa cadaalad. Sinaan waa iska burburtaa, sida wax walba waa burburaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jiray boqorro, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin oo dhammaantoodba soo dhaweeyey boqorkan cusub, islamarkaana Ilaahay uga baryay inuu xilka uu qaaday u fududeeyo.
Boqorkani waa boqor Somaliland, waa boqor reer Sanaag, waa boqor bulshada Ceergaabo iyo agagaarkeeda degan oo dhan u ahaanaya boqor. Waxaan u sheegayaa boqorka inuu ka shaqeeyo wanaagga dadka, wanaagga faro, wax allaaliya wixii xumaanana wuu ka hortegi doonaa sidii uu awalba uga shaqayn jiray.
Waanu caleema saarannay haddii aanu nahay beelweynta Warsangelida iyo gobolka Sanaag oo dhanba.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa boqorkaa cusub inuu noqdo boqor beesha anfaca.
Markaanti ka nahay inaan Boqor Ibraahim aynaan inagu caleema saarin maanta, laakiin uu hore uu ahaa boqor, Ilaahayna uu ka dhigay.
Boqorka waxaan leeyahay waa lagu doortay, ku soo dhowow golaha isimada. Marka hore Sanaag Bari maanta waxaad tahay boqor ka mida boqorrada inta af Soomaaliya ku hadashaa.
Boqorka waxaan leeyahay, boqor ku soo dhawow saaxadda salaadiinta, boqor ku soo dhawow saaxadda dhaqanka gobolka Sanaag, boqor ku soo dhawow dhammaan madaxa dhaqameedka Soomaaliyeed dhammaantood ku soo dhawow. Waanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku leenahay welcome.
Mas-uuliyiinta gobolada Baran iyo Sanaag iyo degmooyinkooda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in maamulkoodu la shaqeyn doono boqorkan cusub.
Waa ninkii horeba boqorka isaga ahaa, haddana waa boqor ballaadhan. Insha Allah waxaan u malaynayaa waa boqor garab sare baa lagu sheegay, laakiin waxaan aaminsanaya inuu boqor Warsangeli yahay hadduuna kasii ballaadhnaynba. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo si gaara ugu ducaynayaa boqorka.
Caleemasaarka Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Boqorka waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay hawshaada ha kuu fududeeyo. Beelaha doortayna waxaan leeyahay oo dardaaran ah, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in lala shaqeeyo boqorka weeye.
Dadkiisa soo hawata waa boqor, waa muuqdaa, wax dadkoo dhami raalli bay ka yihiin, ummadoo dhami raalli bay ka tahay, annana raalli baanu ka nahay.
Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca. Waxaan leenahay kolleyba boqor hawl hore oo ballaadhanna waan haysay, maantana hawl badan oo aada u ballaadhan baa lagu idmaday. Waxaan maanta anigu kugula dardaarmayaa inaad ummadda odaga u noqotay, boqorka u noqotay, nasiibka kuu yeelatay, aa cadaalad ku dhaqdid.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, boqorka salaan sharaf leh ayaan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa naga guddoomaysaa boqor.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay boqorkan cusub Ibraahim Maxamed Xasan Gamcayare, isagoo halkaasi ka cadeeyay inuu bulshada reer Somaliland ugu shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo midnimo, islamarkaana diiradda saari doono dhinacyada xoojinta nabadgelyada iyo horumarka bulshada gobolka Sanaag. Waxaana boqorku halkaasi ka soo jeediyey duco dheer oo dhaqaajisay qulubta dadkii kulmay. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Yube, gobolka Sanaag.